Nugula dhuuqda waxay kule annaga mid jaban idiin gelinayna. Maxaad rabtaa?
Haye. Burcana waad iga arkaya, Burcana waad iga arkaya caabow wixii ka dhacay.
Laydhka Berbera miyaydun ka war haysaan cidda shidee bakhtiisa?
De waa dowladdu baan anu isleeyahay, cid kale ma shida, ma baktisa walaal.
Laydhka Berbera waxa leh oo shirsheerka ugu weyn leh oo ee ugu mudan leh ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif. Waa taa meesha aad ka hadlaysaan.
Shirkadaasi waan garanayaa, laakiin eeg, in laga yeela maaha nin dowladda ku jira inuu leer yeesho, taas horta waa mamnuuc. Laakiin Afrikada way ka jirtaa, nin ganacsadaa waa laga yeeli karaa in dowladdu la xisaabtanto, sida Dahabshiil oo kale ama Inaw Saciid oo kale ay dowladdu la xisaabtantay odhan karto de war dee dadka wuxuuga gaarsiiy waa la odhan karaa, waa lala xisaabtami karaa oo dacwad waa loo furi karaa. Laakiin nin dowladdii ku jira oo shirkaddii samaystay aad ogeydeen Cabdirasaaq inuu ahaa waa la ogyahay, Taburcan inuu sheer ku leeyahay waa la ogyahay, waktigii dowladdii Kulmiye joogtana la samaystay. Dee waxyaabahayna dilaya waxa weeyaan dadku waxyaabaha leyrhka iyo warisgaarsiintu, inkastuu dalku burburay, waa waxyaabaha dowladuhu iyagu ay maamulaan ay private u leeyihiin weeyaan. Haddii ay maamulaan shirkado privatena aad baa loo kontroolay, aad baa loo ilaaliyaa. Wadanada reer galbeedka dowladdu way maamushaa un, dowladdu wadanada reer galbeedka leyrka dowladdu way maamushaa, laakiin shirkado private waaweyn baa leh oo lagala xisaabtamo. Hadduu dhibaato keeno, haddii uu hawl kala keenay, hadduu gacaba waa lala xisaabtamaa. Laakiin private bay u badan yihiin, waa la private gareeyaa. Laakiin wayna dowladdu maamusho wey waxa muhiimiyadda ugu wanaagsan. Dowladdu waxay ka maamushaa shidaalka lagu shubayo iyo waxay ka maamushaa iyo leyrka adeega la bixinayo inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay baa laga bixiyaa. Marka dee leyrkeeni hadduu sidaa yahay, magaalooyinkii ugu wanaagsanay ugu waaweynaayay aan maanta lahay waa iftiinka geeska Afrikana maad aragtay ay dhibaatadaas ka jirto. Dee wallahi waxay noqonaysaa ila meereysada magaala qarankan baa la isla meereysanaya. War waan isalaamaya, khayr maan ku rajaynaya caabiyow.
Okay, Dr. Muumin ma joogtaa? Munay waa ku salaamaya inaad ray soo dhowow. Dr. Muumin haddaanu joogin ilwaada kusii soco.
Horta inaadeer anigu meeshan Ilaahay baa ina diliyey, qofka qaranka u hadlaa ee laxajecladu kaga jirto qaranka waa la xidhayaa. Dadkii si kalaa loo jilcinayaayo, magaalo xeebeedii kulayladu ka dhacayeen, dhakhaatiirtii, maatidii, naqaskii baa lagu dhejinayaa. Dadkii waxaabad moodaaba in la qancinayaba, in dadkii la jilcinayabaabad moodaayo, la nacsiinayaba dowladnimada iyo dalka iyo waxanba in la nacsiinayaad aad moodaa. Dee waxaan leeyahay sidan wax ka bedela, eeg dadkan ha loo turo. Dowladdu maxay qabataa bal imanka haddii magaaladii Berbere ee muhiimaddu magaalooyinka kale laydhku mar walba waa lafdhabarta dad bulshada. Haddii laydh la waayo dee wax kala soconayaa ma jirto. Laakiin magaalooyinku way isdhaamaan. Dadka magaalooyinka qabqabow ku nooli waxbaba maaha, laakiin magaalada kulul ee 50-ka digrii noqonaysa ee dhakhaatiirta leh, meheradaha, guryaha, dadka waaweyn, caruurta, dee way baktiyayaan walaal. Marka hiidkaa leefaya dee marka wax qabowba la waayo ka daaya baynu leenahay oo ha loo dhug yeesho. Talabaadee kale reer Berberameeye dee shacabkii miyay xagaa baxeen? Xagaama dhowaa, laakiin meeye dee shacabkii may dabadda u dadkii maxaa ku dhacay dee inaadeer? Dadkii ay dhibaatadani haysatay maxay dabadaa ugu soo bixi waayeenay fiito u dhiibi waayeen?
Dadku rusheeyay u baahan yihiin.
War dadkii ha la rusheeyo dadkii waxba.
Ilwaade Ilwaade xalay baa la gariifay, waa la xidhxidhay baa lagu leeyahay markiiba dhalinyaro xalay gariiftay.
Oo mudaharaaday.
Oo mudaharaadaha waa ka shaashadaha lasoo dhigay, maanad arag mudaharaad dhalinyarada gariifay ilaa 30-meeyaa la xidhxidhay xalay.
Berbera.
Oo dadkaan lagu kicina la yidhi haa yaa la hadlaya dadka waa indhaha lagu dhufanayaa.
Oo kulayl Oo kulaylkii baa loogu daray xadhigna. Allah, war waxani waxaynu ku dhaqmayno maaha. Sidan waxa laga bedelo, dadka ha loo turo. Dadkani waddankay leeyihin, hadday kacaanna waxba ma kala hagaagayaan. Laakiin dadkaaba xadhigu de naa kamarada iska xidh munaay naayaahe. Ma dhakhtarbaa ma Berbera walaal?
Waxaan
Haddaa meesha weli waa laga shaqaynayaa.
Munacaga yaray waxaan ku uri inaad neeras tahay baad noo sheegtay, bal noo kaadi.
Bal cabiro ma Berbera markaa de ma birbiraa meesha Allah walaalo.
Waa biirbiiraa, waa biirbiiraa.
Dee bal cabiro adigu laydh baabad haysataaye.
Maxaa la cabiraa? Dadkoo dhanba qabyaalad baa laga wada helaa, laydhkaba qabyaalad baa haysata, maba haba laydhba ma go'na.
Khayr insha Allah, Ilaahay naga daweeyo. Marka walaalo waxaan leeyahay dee dadka ha loo turo. In ninkan xildhibaanka ah ee hadlaya De horta 18 May wuu ku yar galgasho, waxaabad moodeysay baa inuu yidhi de cidina qasab kuma laha inay soo baxdo oo yacni waa astaan qaran, laakiin haddana wuu ku yar galgalanayay oo halkaa laaxin buu yar gelinayay, laakiin sideedaba sida kale wuu hadlay. Dee waa positive turaalo wadanka uu u turayo way ku jirtay galdaloolooyin badan iyo dowladda cagajiidkeeda iyo sida ay looga faa'iideysanayay ee failure state uga faa'iideysanayso waajibaadkay qabsan weyday oo kale. Waa wax lagala hoos baxay oo dee ma garanaysaa dadka quluubtooda lagu kasban karo. Waa nuqdadaha waxyaabaha la yskaga faa'iideystaa. Marka aad qofku jilicsan yahay, qof baa faa'iide ka doona fursad. Hadduu markaa fursaddaa ka helo, qofkii qalbadiisi uu kasbanayaa. Marka waxaan leeyahay waa kaa ka dhawaajiyey in dadkii gacantoodii hubgalay oo ay faawal yaruun ku raadinayaan inay gasho xukuumadda Somaliland oo halkaa markaa ay faraha ka baxdo. Ilaahay baynu taa ka magan gallay, dhiga hubka baynu leenahay. Laakiin haddii isagii ninkii sidaa u hadlayay xadhig loogu daro, dee waxba way sii xumaanaysaa une. Bal Ilaahay ha sahlee. Waan idiin soo dhigayaa. Maasha Allah, soo dhawow eedo, waanan ku salaamayaa.
Waan wada salaamay. Anaaba mawdka galay markaan idiin soo galay aan idin salaamay. Waan idin salaamay. Maanta waxaaba laleeyahay ee dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sootan aqoonsi la sheegaya waxaan kala hadalka haysaa ma joojisaan? Waa ma arrintaa ka hadashaan? Bal warrama.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee halkan warqadii baan ku haynay, warqadii markaan ku haynay waanu aragnay. Dr. Muumin oo caawa cadaystay show Somaliland ba Dr. Muumin uu kasoo horjeeda, waa ka xagga sare saaran, ayaa arrinkaa ka horyimo, wuxuu u kaadiya oo naga laaba baajka. Dee marka arrinkaasi wuu jiraa cabaar badan.
Haddoo cabi.
Ya.
Muumin dee muumin islaan sawtaan idiin sheegay islaantii ayaantii dhaweyto ee aan sheegayay ee maaragtay foonka ka qaadi jirtay, taasaa faqasha moogta. Ma aha inanteennii asalka ahayd hay.
Ha. Dr. Ha, markaa Dr. Muumino waan ku weyneeyey, halkaa warqadii ka tus dadka. Bal ma maqlaysaa, Dr. Muumino? Ba telefoonka baa laga qaaday dhibaatada haysee. Bal ku soco bal, Maxamedow, maxaad haysaa?
Farxaad iyo maasha Allah iyo inta kale aad baan iyo
Ee telefoonka ku dirnay telefoonka u soo celisay.
Ayaa u salaamantiin. Haa, aad baan salaamayaa dhammaantiin.
Dee berigii waa adigii ahaa baro Farmaajo iyo qoladii reer Soomaaliya. Weli ma sidiiba arrintii mise waad Somaliland darowdeen qoladiinii dee kole qolalkiinii qolalkii dee sidii qolkii Maxamed iyo waa iska baro Soomaaliya ciraa laga caayaa. Bal imisaa u kala jabantihiin qoladiinii berigii from Soomaaliya?
May.
Soo dhawow.
Horta anigu marnaba Soomaaliya ma noqon, laakiin mabaadida kaliya la aaminsan yahay waxa weeye uun in Soomaalidu siyaasaddu ay kala kaxaysay, laakiin dad walaalaa yihiin oo dee wada dhashay yihiin. Horta muhiimaddu waa intaas. Laakiin dowlad waa la kala noqon karaayo.
Maxamedow, Soomaalidu ma isku DNA ba?
Awa qowmiyad weeye iyo Soomaaliyeed oo isku af oo isku diin isku dhaqan ah.
Maya eeg Haddii DNA-ga laga qaado Soomaalidu ma waxaad u malaynaysaa inay yacni isku DNA noqonayso mise waa different? Adigu aragtidaada imika iyaga iyo iyaga iyo dadadka aynu afafka ku kala duwannahay iyo muslimiinta kale iyo kuwa aan muslimiinta ahaynba ma u malaynaysaa inaynu imka Canfarta oo kale?
Dameen dameen may halkaa horta
Bal ku soco.
Horta adduunku ma oranayo dhiig ha laga qaaday, laakiin magaca Soomaaliyeed unbaa la eegayaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee shanta geesa ku dhan, ma garanaysa, ayuun baa la eegayaa. Markaa dad isku af oo isku diin isku dhaqana weeye. Marka waana dad dee walaalaahoo, laakiin siyaasadun baa inta badan yani waxa weeye waxyaaba isku khilaafsiyin baa kala kaxaysay, laakiin saa kale ummadda ummad walaalaa.
Anigu ma qabo in Soomaalidu walaalo tahay. Laakiin inay dee maaragtay Soomaalida muslimiintii iyo dadka kale muslimiintaba inay walaala yihiin oo kullu muumin ikhwa baa layidhi, kulli muumin ikhwa. Muuminiinta oo dhan baa walaala ah, ma garatay? Marka ma qabo anigu Soomaalidu inay dadka kale iska xigto. Adigu aragtidaada adigi haya.
Marka Marka qofku Soomaali yahay, bilmatel uu deegaan ku nool yahay oo kale, hadduu socdaal oo kale oo dee yani muslim kale iyo Soomaali kusoo beegmo, dee Soomaali buu hoyanaya, soo moogi, oo dee ka kale uu ka beeraya. Marka Marka muhiimka
Afkaa la isku af qofka kala taqaana ciddii doontaa ku hoynaysa imka wadamada la joogo. Afkaa taqaana unbaad biyo ku cabaysaa.
afkii yani waxa weeye Afkiga dee dhaqankii labadaba isku mid baan ka nahay oo dee bariiska bariiskiisa la cunaya, bariis cad buu ku karnay marka waa caalada.
Ma laga yaabo qoladiinii imkana ka soo horjeesatay xukuumadda sidii Tolmoon iyo adiga iyo inaa dee Soomaalidu waa walaalo iyo ya.
Tolmo iyadu waxa weeye iyadu waa inaga maaha, iyadu reer Somaliland iyadu maaha ayaa filaya, maaha.
Sawta la yidhi inantaasi waa inan reer Sheekh Isxaaqa sawta la yidhi, laakiin idinkuna baraha bulshada geliseen, dadka soo ogaadeen.
Wallaahi inantaasi Inantaasi dhiiggeena male, run haddii la doonayo male dhiiggeena inantaasi male.
Sawdigi lahaa waa inaga inantaasi ayaa dhawad sawdigi lahaa.
Haddaa horta qofka waxa laga eegaa laba dhinac baa laga eegaa. Marka hore markuu adiga wax kaa sheegayo uu kugu dhilayo waad qaadanaysaa, laakiin xaggii kale wax ma ka sheegaya ma ka horsa indha ma ku sheegaya ma jirto, adun baa lagugu dhilaya. Marka qofkaas innaga maaha, run haddii la doonayo innaga maaha qofkaas innaga maaha.
Iyadana raydab Khaatumo.
Taas waa innaga, laakiin way yara xanuunsanaysaa gabadhaas iyo waa innaga, laakiin anugu taas
Waayo su-aalahaygu way dhammaadeen, ku soco aragtaa.
Haa, marka horta arrinta horta leerka.
Waa bal sug. Maxamed. Maxamed, wax yar waa maanta ma jirto.
Maxamedow, Liibaan isaga ka waran?
Liibaan meye, waa caadi, Liibaan waa caadi. Asaga waxa ku dhacay uu hinaasay, waxa ku dhacday maskaxda qofka maqashay maskaxda waxyaabaha aanu filan baa ku dhacay oo wuxuu waxyaabuu filayay wixii dibadda wuxuu islahaa marka dalka la qabsado oo kale Hargeysa imo oo mashaariic iska qaado oo dee lacagtii la guranayay dhinaca ka gura, ma garanaysaa?
Miyaa laga gardaran yahay Iimaan mar Liibaan, Iimaan dhegeyso, miyaa laga gardaran yahay Liibaan mise
Liibaan maxaa?
Mise waa gardaran yahay?
May, Liibaan maskaxda ee hawsha kaga dhacday waxa weeye waa intaas baa kaga dhacday hinaase, yani waxa weeye uuna ah wixii la guranayay baa la waayay dee uu ku taagashnaa, marka intaas la maskax wareega isagu.
Oo Maxamed, soo tan wada G muxuu yahay tay plus one ka la wada dhisanay, isaga maxaa loogu diiday wax la guranayo?
Laakiin sidaa kale Dee jiis balaasoka ku dhisan yahay walaa waa kuwii marka hore balaaceebtahaa, ma garanaysa, ee dee aan meelaha kasoo muuqan jirin dee. Laakiin ninkani dee wixii dagaal sokeeye galay waa calaamadsan yihin mar walba, waxa weeye dadku waa ka tilmaaman yihin, waa tuka baacad, may fahantay? Marka ama ha lagu guuraamo.
Maxamedow, adoo Raalliya in adeero, ka waran kuwii hablihii xabadaha laysooga dhigay, iyaga kuwaas malaha ceeb, iyagu waa ceebaysan yihiin.
Fiica soo mariya, fiica soo
Waxa weeye dee kaasi gudoomiye xisbi buu hayo, yani taageerayaashiisii mudaharaado, laakiin kuwaas wax dhibaato ma nidaam qaran bay taas ahayd, laakiin dadka ku xadgudbay qabaayilo.
Kiiskii Buurta iikaad kiiskii buurta iyo dadkii la laayay Liibaan iyabaa u godobaysan soo maaha?
Waxa u godoobaysan Liibaan iyo qaar Hargeysa ka hadlayay oo la garanayo iyo oo fareen nimankaas oo godoobaysan, may fahan?
Oo fareen iminka xagguu joogaa?
Marka Oo fareen Hargeysa jooga, Hargeysa inankiisna wax ka shaqeeya airportka.
Fareen inankiisa airport ka shaqeeya?
Haa, ayaa ka shaqeeya oo maalintaa la yara xidhay inankiisa iyo afar kaloo ciidagala ah oo la sii daayay, ilaahay bay xidhnaay.
Isaguna waa sarkaal de, isaguna waa sarkaal imiga howlgaba.
Waa sarkaal, haa, airportka wey, waa sarkaal airportka, haa, asaga inay lixlaba
Waxa odayadii baa sii daayay, odayadaasay dembigu imanayaan, maad iska daysano ka aamustaan ila odayada cafiyey, odayadii baa cafiyey.
haa, mee Hawshaasi waa hawshaa oo fareen isagu iska aamusay, laakiin wixii hadlay oo dhan
Odayadii baa cafiyey, ha, marka hawsha ayaan la dhex gelin odayada, idinka haddii kale soo gelaya.
Haa, marka horta laakiin hadda qofku calaamisay.
Beelagubo waan ogaaday Maxamed wada hadalka watee sugaan waan ogaadayo. Beelagubo waxa qaba nimankii buurta fuulay mid ka mida. Beelagubo Garxajis baa qaba, nimankii buurta fuulay mid ka mida baana qaba. Waan ogaaday anigu, waan soo ogaaday. Waa ninkaasina weliba waxa weeye waa ciidagale, waan soo ogaaday.
Beelguba waa dibaashadii waa soo dhaweynaya.
Cabdalle waa Muse Cabdalle, waa Muse Cabdalle, kuwii buurta fuulay mid ka mida baana qaba, kaasaa ogaada Beelagubo.
Way horta beelguba way ka saxsanta, wixii way dhamaadeen wey, way dhamaa, wax la dhameeyay way ahaayeen, ma garanaysa?
Baa galay sheekada, oday baa galay, in lagu soo noqnoqdo maaha.
Laakiin
Halkaasay ku
aan ku socdee.
Ku xidhaya lacag.
Horta arrinta leerhkaan ka warramayaa ee Burco iyo Berbere maalinta ka socotay. Horta Burco leerh ka maqnaa ma jirin, ee shirkadda Heeka ayay ku xumeynayeen qolada reer Burci oo youtuberaa oo doonaya inay yacni fadeexadeen yidhaahaan Burco leerh ka maqan. Dowladduna waxay tiri nimankii leerh kala watay way ka joojisay. Waxay tiri shirkadda Heekuma leerhka uun magaalada u shiisa Burco. Waa kula xisaabtamaya madaxweynuhu yidhi maadaama leerhkan hoos u wado oo kab la siinayo. Arrinta Berberana leer Berbere ka maqan ma jiro. Dad arrimo noocaasa ku kacay bay ahaayeen oo leer mar yara tegay oo yacni kala wareeg ku tegey ay moobile ka duubeen. Markaa dadkiina xaadsaa la soo afjaray oo adigu ilaa 20 ayaa u xidhan ama dheeraa la keenay maanta. Markaa Arrintaasna horta waa halkaa, iyada waa isku saabjara. Arrintii Boorama ayaa hadhay. Horta gobolka Awdal qof kastoo wuu og yahay. Haddaan dhaal iska tirin dee marka Somaliland laga yimaado reer Sheekh Saxaaqa in reer Boorama ay yihiin dad aan ku qanacsanayn Somaliland, waa loogi taa, cidda fiirsanna ma jirto. Laakiin maxay sugayaan? Inay chance helaan oo ah ay
Anagu arrintaa kulama ogin, anagu arrintaa kulama ogin.
Walaa annagaa wada joogna Hargeysa, wada joogna, wada shaqeyna.
Xisbiga Wadani baa og warkaas, xisbiga Wadani baa og warkaas, anagu ma hayno warkaas.
Ha maye, annaga walaa nimanka wada shaqeyna Hargeysa wada joogna, ma garanaysaa?
Xisbiga Wadani baa qaaday.
Ha, annaga wada shaqeyna dad yani waxa weeye Boorama xitaa dee isugu nimaadna. Marka dadkaasi horta dad yacni waxa weeye horta Somaliland qofka shaqahaya waa gaar, qofkii dowladda shaqeynaya waa gaar, laakiin dadka mabaadida waxa la yidhahaa jirta horta iyagu Somaliland waxa weye kuma qanacsan arrintaas in dowladda yani waxa weeye Soomaaliya la haysta. Taa marka laga yimaado waqtigeeda jaaniskeeda la sugayaan, marka xilligu imanna dee Ilaahay baa ogtaas oo dee wax lagu sii dheeraado maaha. Marka horta arrintan wax la isku sii xejiyo maaha. Arrinta dadkii dhaawac ahaa ee dhowr goor xukuumadda lagu dhaliilay ee Xamar la geeyey ee la yidhi xukuumadda dee dayacday arrintaas. Dadka dhaawaca horta dee annaga kuwa iyagaba Xamar baa noo qaaday berigii Muuse dee naga laayay. Run haddii la doonayo 12 bun ayaa la qaaday oo Xamar laga dejiyo, Turkiga la geeyey, ma garanaysaa? Taasi wax weyn maaha oo dee waxa weeye qofka ilmihiisi ciddii usoo dawanaysaba dee wuu u qaadanaya, hadhow deegaankiisa kusoo noqonaya. Marka horta arrintaas
Maxaa tiri? 15 baa naloo qaadaya?
12 baa naloo qaaday beriga annagaba oo xagga Turkiga naloo geeyey.
Oo xagee la mariyey marka?
Ma garanaysaa? Xamar baa la geeyey, Xamar baa la geeyey, Xamar baa la geeyey.
Ka dhoofeen?
Ha, Hargeysa ka dhoofeen, ma garanaysaa?
Oo dad soconaya.
Midna laba yar madaxa qori dabadii laga dhufto, maskaxaa guurtay oo way yaraa waxay ahaayeen aad bay ayay u liiteen. Kuwa kalena way iska sahlaayeen, laakiin qalliin bay u baahnaayeen. Marka arrintaas wax weyn maaho.
Marka ila Xamar Marka ila Xamar lacag ma bixiso, Turkigana haddii la geeyo lacag buu doonayaa, lacagtun baa la baxayseen, soo maa?
Maye, dowladda maye, ayagaa qaabilay, ayagaa qaabilay oo
Iyagu ha qaabilaan, laakiin lacag kama bixiyaan dee.
Dee lacagta kolley waxay ka qaadayaan dowladda Soomaaliya, dee khayraadka guranayaan, khayraadka ka gurtaan oo way ayaguba ku dallacayaan dee.
Eeg eeg, lacag ay bixinayaan oo odhanayaan dowlad ahaan lagu daweeya dadkani ma jirto, laakiin way isku sawirayaan.
Ma jirtaa.
Turkigana Digfeero ku yaalla magaalada Muqdisho, haddaadad bixin lacagta oo aan sariirta korkeeda intaad lagu dhigin aad lacagta bixin.
Meydkaba lalama baxo, meydkaba lalama baxo, abo, meydkaba lalama baxo.
Lay xagga waa fahansanay, laakiin wixii siyaasiya dee waa
Inkaad ha arrin kale Lander ma joogtaa Lander?
Ha, waan jooga, ha.
Nin Lander xitaa falowdii bay igala noqday ka hor kuma arko falowga xitaa niyo soo dagaal baa naga dhexeeya. Lander, waxaan ku weydiiyey.
Abti, war adaa igala noqday mulahaniyow.
Anigu markaad soo falow gareeyabe soo macal falowdii baad igala noqotay.
War inaadeer, wallaahi bay iga tii, warba kama hayn baniyow. Haddaan maaragtay soo dahay baalahaaguna way badan niyow.
Waxaan ku yidhi warqadan ma eegtay halkan taalla?
Maye, ma eegin, xagay taallaa?
Warqadan Meel kasta way taallaa.
Profilkaaga?
Maxaa lagu yidhaahdaa, miyaad warqadda aragtay oo ma saxba mise waa ise waxa weeye markii hore
Noo soo dir caabo, bal noo soo dir annaga, balaan aragnay.
Waaba ku farxay markii hore, haddana waxaan sameeyey markaadii.
Soo dir, soo dir. Soo dir bal caabo.
Maya, ma arkin, weli ma arkin.
Waddanka Greegooda wasiirka arrimaha dibadda ku saxeexan oo le Somaliland waan aqoonsanay.
Maye, weli ma arkin, weli ma arkin. Maaragtay, maan ma igama soo bixin. Ma ilaa maanta mase waa ilaa xalay? Ilaa xalay horta waxaa may jirin hadday xalay tahay.
Waa maanta wey.
Haddaba maanta waan ka maqnaa sidaadii un baan dee imika wafdi un baan meelaha ku yara maraayo, meel kalaan dagaal kaga jiraa magaraas.
Haye.
Laakiin ilaa xalay waxaa ma arkayn, haddayna maanta ahayn, maantana maaban maan wax resource ma helinba. Oo anaa ka yara maqnaa, maan arkin.
Maxaad haysaa ee kale akhbaar?
Niyo, waxaan hayaa waddankii oo dee lagu baaba'ay, dadkii oo la doonayo la dulaysto, xadhiggii iyo xadhkaha ka baxay, xorriyaddii qowlka oo meesha ka baxday, waddankii oo u ekaaday ninkii Ciroo soo gashaday haraggii Siyaad Barre oo dee kurka uun ciro ka ah.
Maxay ahayd niyow ictiraafkana dee adduunyada waxaan ka iibin jirnay inay nahay waddan muxuu ahaa dimuqraadiya oo xorriyadda qowlku sarreyso, runtiina way nahayn. Marka warbixin kastoo soo baxda oo ka hadlaysa arrimahana waxaynu kaga jiri jirnay number one-ka. Tiina hadday meesha ka baxdo oo waxaan waa la documenti garayaaye ay taasi hoos u dhacdo, waxaad ogaataan cid inoo soo jeesanaysaa inaanay jirin.
Ma warbixin arrimaha ka hadlayso lasoo diyaar ayaad aragta?
Maye, sida iminka ku socoto haddii qiimeynaha dambe soo baxa waxaa dhacaysa in aynu dee low tagna, ma garanaysaa? Haddaynu tagnana sumcaddii Somaliland dee way dhimanaysaa. Haddii sumcaddii Somaliland dhimatana dee adduunyada shidaal maynaan soo saari jirnay, intaasaan ka iibin jirnay oo la hortegi jirnay. Intiina haddii laynaga arko in xorriyaddii qowlku ay hooseyso, in maaragtay xadhigga siyaasiga uu ciiddaa ka badan yahay, in maxay ahayd aan dee laba hadli karin oo dictator nidaam dictator baaba imika meeshii ka muuqda. Waxa weeyaan mucaarid dadkan badbaadinaya oo u hadlaya oo ilan iyagaa miisaaniyad ku qaato oo u ah maxay ahayd loogu talagalay inay dadkan u hadlaan.
Maxay xukuumaddu haddii saddex aynu leenahay, saddex xusbi maxaafid waa sida loo dhigayo hadalka ee dadku leeyihiin, aan cidiba xukuumaddii mucaarad ku ahayn, maxay shaqa u qaban weydee dadka horumar ugu samayn weyday?
Maxay
Dad wada aan mucaaradba ku ahayn bay haysataabe, waa maxay dhibaatada haysaa? Mise mise karti daraa haysaa?
Waxa Maye, haddii ay eg haddii xukunka iyo nidaamka meesha ka jiraa hadduu yahay mid marka horeba u diyaarsanaa inuu dadka iyo dalka wax u qabto oo ay daacad ka ahayd, markaa waaba chance fiican oo way qabanayaan. Haddii laakiin uu nidaamka iyo xukunka meesha ka jira iyo madaxweynaha ka jira aanu marka horeba daacad ahayna, iyadna way u fiican tahay oo dee wixii uu rabo si yaroo dhib yar buu iskaga samaysanayaa, kadibna mucaaridna meeshii ma jiro. Marka dee waabay u fududaanaysaa hawshooda iska wadanayaan. Laakiin waxaa la rabay Somalilandna horta anu mid baan ogaho, yacni marka taariikhiyan eegto markaad ummad marka doonayso waxay yihiin inaad ogaato taariikhdooda lagu noqdaa. Haddaad eegto dadkan horta Ingiriisba soo ayaa soo cabiidin kari waayey oo afweynaa soo cabiidin kari waayey oo dee intaaba Geeska Afrika way ku dhaqnaayeene maaragtay ummaddan Somaliland dhulkan la idhaa degan oo dhan taariikhda weligoodna lama guumaysan oo Ingiriisku wuxuu kula jiray heshiis buu kula jiray ku wada joogeen. Maraykanka aad arkaysaan xataa waa la guumaysto, Ingiriis baa guumaystay. Somaliland waa sababta ay maaragtay nidaam dimuqraadiya u dhiseen oo ay u madax bannaan yihiin oo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan weligood ba iyagaa sheegan jiray, imkana tii unbay ku dambaynaysaa, ma garanaysaa? Oo dadkan afka dhagax lagama saari karo, horaa looga saari waayey, waa lagala soo daalay, waa lagala soo quustay. Laakiin intayna taasi iman ee ayna dadkaas ku qarxin, waxay ahayd in maxay ahayday dee laga daayo sharciga loo soo noqdo. Imika durtaba waa aragtaa doorashooyinkiibaa maaragtay dib loo dhigayaa. Waxaa ku xigtuun haddana tii kale madaxtooyada dib loo dhigo, maxay ahayd tii golaha deegaanka dib loo dhigo. Waxaan ways wada haystaa un xadhiggan xadhkaha beelay, xorriyatul qowlkan meesha ka baxay, doorashooyinkiibaa meesha ka baxay. Dee maaragtay waxa weeyaan totally sumcaddii Somaliland way luntayba, zero baynu taaganay. Wax maanta lala hor tago oo aynu adduunyada u sheegno ma jirto. Waxa ma dhaana maaragtay waddamada baaba'a ee dulliga. Iminka maalin tole xeer baa jira golaha baarlamaanka.
Ar isla helo Isla helo baaba'e tikada wadanka habaarka adaa baaba'ay.
Horta beele gubaay waxaan kuri imika waxaad noqotay si kalaad noqotay bade xaalkaagu sidan wax ka bedelinaade bal ii kaadi laandaro.
Haye Iminka waxaa jira Caabiyow, xeer iminka hor yaala muxuu ahaa golahan muxuu ahaa Congresska Mareykanka oo la doonayay in Somaliland swift code loo sameeyo, ma garatay, bangiyadeeda si aynu u helan nidaam maaliyadeed oo madax bannaan oo caalami ah.
Bal nin xil loo magacaabo, nin xil loo magacaabay imika oo cusub baa nala joogee oo xukuumaddii ma wareysana.
Ha ha ha.
Injineer Cabdi, bal ka soo bax. Injineer Cabdi xil baa loo magacaabay, hambalyo soo qorana ilmaadeeraya.
Ninkan habaartamaya ma habar jeclaha in adeer yaa.
Waa qoladii buurta saarnayd wey oo imika
Waa beentii, waa habar jeclo, waa habar jeclo ka habaartamaya.
Waa qoladii muxaafadka ahayd wey.
Idinku ma waxaa haysataan qofkii habaartababa inuu habar jeclo yahay?
Iyagunbaa habaaro.
Habar Jeclo maaha, muxuu haytay, waa qoladii buurta ka xishooda. Isaga muxuu haytay dowladiisa ka hadlaya, si xore uga hadlaya.
Marka moqoladii la qadiyey baa mise waa intii wax cuntay weeyaan? Yeah, war horta waa idin salaamaya.
Waxa weeye qoladii G+2, maxay yidhahdaan, G+2 baa hadda socda, soo maha? G+1 kii waa lasoo dhaafay.
G+2 waa sanadka dambe weeye, sanadka koowaad weeye, G plus one ka
Sanadka imika kuwa hadda bilaabay buu ku jiraaya.
G+2, wallahi nimankaas waa naga raaceen. Warkan Greegaad sheegaysaan xaggaad ka keenteen? Anigu warkaa ma aragay.
Iyo warqad baan aragnay, Injineer Cabdi, oo warqadaasina waxaan malaynaya inaanay sax ahayn.
Oo warqadda sax ah bano.
Aniga waxaa lagu yiri warqadaas waa saxe, laakiin reer Somaliland baa ku degdegtay oo soo horaan dhigtay. Markaa waynu eegi doonaa in the next couple of hours, insha Allah.
Oo Greek hadduu ku dhifto, dee Yurub oo dhan baa ina aqoonsanaysa dee.
Daha warqadda horta ninka imika jooga ayaa ku saxeexanaya arrimaha dibadda. Waa ninka imika jooga muddada dheer ahaan jira, odayga looyarka.
Haa, may, haddii Greegu ina aqoonsado, Yurubiyaankuna waa ina aqoonsanaya, Yurubiyaanku waa ina aqoonsanaya. Laakiin markaa G+1 baa loo waa laga dalacayaa, G+2 bay noqonaysaa hawsha. G+2 way ka baxaysaa markaas. War waa idin salaamay. Anu maanta war badan ma hayo. Warka kaliya aan hayaa waxa weeye dowladdan maaragtay Ismaaciil Cumar Geele oo waqti badan, waqti aad iyo aad u fara badan ku bixiyey in Somaliland dagaal laga abuuro oo ayaan hayaa. Oo nimankii Faransiiska ahaa baa xitaa ka hadlayay TV-gii Faransiisku, wax badan buu Somaliland ka hadlayay maanta iyo shalay. Dadkii Faransiiska yaqaanay reer Somaliland ma garanay wax ku dhacay. Marka ninkaas waqti badan buu geliyey Somaliland dagaalkeeda, geeska Afrikana inuu dagaal geliyo ayuu xooga saaray sirdoonkiisii asaguba. Marka in dowladdeena iyo dadka qaarkan meesha joogay iyo inay xoog arrimahaas ka warhayaan baa wanaagsanayd. Laakiin nimanka ninkaas hadda Faransiiskii baa ku kacsan, dowladda Faransiisku way la dagaalantay. Geeska Afrikana ama dhulkaas hadda uu degan yahay inuu dagaal ka riduu doonayaa. Anuu ma garanay sababta, waxaa laga yaabaa
Injineer Cabdi, programka Faransiiska inaan soo dhigay baan malaynayaa, sidaa dib ugu noqday. Ku soco.
Anu Faransiiska ma aqaano, laakiin Somaliland waqti badan bay geliyeen, maanta oo dhan bay ka hadlayeen, ilaa shalay bay ka hadlayeen. Marka dadkii Faransiiska yaqaanay inay dadka u fasiraan baa wanaagsanayd oo ay la hadlaan, laakiin qaybta Ingiliishka.
Injineerow, oo injineerow, AI-gaa turjumee soodgii xariifka ku ahaa arrimaha. Anigu arrimaha adigaaba nagaga xariifsanaaye.
Waqti ma loo helaa baa ka horeysa, Muumin oo Muumin. Inaad arkay.
Oo qolada goormay wadaadada noqdeen awal niyo geeli dhici jiray be.
Anuu dadku way ila yaabaan markaan ku idhaahdo weligay ma qayilin, weligay sigaar ma cabin, reerkaasna waana dadku way yaabaan, macquul
Injineerow, beri baa mid beri anigoo degan gobol berigan dhinaca waqooyiga deganaabaa mid yaroo reer Xamar oo aan saaxiib ahayn baa habeen igu yidhi soo wacayo. Marka isaguna shirkad buu meesha ku lahaa turjumaaniyo wax, aniguna waxaan ku lahaa meesha oo makhaayad iyo dukaan iyo xawaalad iyo wax. Marka dee labada iyadaa magaalada ugu labada oday wax laga weydiiyaanu hay, midna dhinaca sharciyada laga weydiin jiray, midna dhinaca dhaqaalaha. Marka maalintii dambe igu yidhi aabbow ki yaraa baa igu yidhi, "Maanta hawl baan kuu hayaa, arrin muhiimaan kuu hayaa, arrin fiican baan kuu hayaa, caawa ii kaale." War talow ninkii anigu markaa waxa iskaga kiisoo dhacayso, talow ma arrin ganacsiya waxbuu wadaa moogta. Ase ninkii ma arrin ganac cabdi waxaan sidhi yarkii sheekadii waxay maraysay waad sii jeesatee Mid yaroo reer koonfur ah.
Nuuraay dee kuma soo qaban kara, gacanta soo taag aan soo qabtay.
Mid yaroo reer koonfur ah igu yidhi sheeka arrin muhiimaan kuu hayaaye kaalay. Waa marka aniguna xawaalad iyo magaalada oday baan u ahaayo, dhinaca dhaqaalaha isaguna turjumaan iyo waxbuu lahaayo. Deetana waxaan siri toloma arrin ganacsiyo waxbuu kuu sheegayaayo. Habeenkii baan u tegey fiidkii isagoo gurigii joogo oo de waxaan u tegey ninkii oo intuu qaad halkan soo dhigay, shaah bigaysa, ee qaraami muusig diyaariyey, macawis halkan ii soo dhigay.
Caabiyo, Nuuro soo qabo bal. Kaan Muumin hadalkiisa.
Ha, Nuuro, waxaan imanka waanigaas waan
Adigan soo qabtee caabow. Markaa yarkii wuxuu igu yidhi dee qaad baa layga keenay waddankiiyo soo fadhiiso. Markaasaan ku yidhi wareedhe, weligay ma qayilin anigu. Qadhaadh iyo macaan waxaad sidataa bahalkaasi, qadhaadh iyo macaan wuxuu yahay walaahi bay iga tigi, weligay afkayga ma gelin sigaarna macaan. Waxaan ka dhaadhicin kari waayey qof reer waqooyiya baan weligii qayilin ayaan ka dhaadhicin kari waayey.
Nuura.
Ya.
Nuuray, Faransiiska maalmaha waxay qaadaadhigayeen Somaliland programkan ay wadwadeen, maxaad ka fahantay?
Inaadeer, anigu horta xalayna waa la sheegay dee xili dambe iyadoo ahbay eedaygu
Waa aniga kuu soo dhigay, qayb ka mida waa kuu soo dhigayba adiga.
Maad ii soo dirtay baan arag. Haddaba aan ku noqdo horta anu maanta dee waan arkay, waa anigii kuuna sheegay hadeer toole waxay lahaayeen.
TikTokan kuu soo dhigay, TikTokan malanaya kuu soo dhigay.
Hay, haddaba xaggaana waan ku noqon, waan soo qoray. Anigu maanta telefisyon la yidhaaho TV Mondo oo caalamka ka hadla oo khaasatan Africa si fiican uga hadla ayaan soo dhageystay. 3 saacadood 3 minid bay qaadanaysayba waxay ka hadlayeen, muxuu ahaa, fiidiyogu qaadanay waa lasoo gogooyay bay ahayd. Markaa Facebookan saaga ka arkay waxay sheegayeen inay Somaliland ilaa iyo 26 December intii ay Israa'iil ictiraaftay wufuud fara badan oo caalamka ka mid ah ay saa u gaala bixinayaan, ay imanayaan. Markaa haddaba documentarigan markan journalistkan uu warka soo duubayay waxaa ku jiraba videoga muxuu ahaa niman investment wada oo Australiana. Marka waxay doonayeen way kala hadleen wasiirka kharajiga Somaliland baa soo dhaweeyey. Horta dee wax sharax buu islahaa, si fiican wax u sharax, laakiin dee in yar waan yara qawaday siduu u hadlayey. Maxaa yahay dee si fiican oo hufan oo yacni Somaliland iibinayo muu hadlaynine, si dee adigu uu timid si maad aragtay markaad wax doonaysa inaad iibisid inaad khajishid ma u baahnid.
Uu baqanayay, uu baqanayay, Nuuraya.
Haa, uu yara khajilayayoo dee sidii ilmo yaro waxaad moodaysay maad aragtay ciyaalad markay marayaan burofeega, maad aragtay iskuulka galaaska sideed markay marayaan, maad aragtay laga yidhaaha hadloo kale oo ay forforarsadaan, sidaasoo kale uu ahaa qof dee waciya oo shujaacnimo ka muuqato, iraado wado oo waddan iibinaya muu.
Luqadda ku yar adagina, luqadda dhibaato ku haysa, kac fadhiiso.
Nuuray, ma kula tahay ilaa labaad kun raggu meesha qabsaday yidhi annagaa wax keenayna inaa classes loo dhiga maanay hayn nimankan afka jajabsanaya?
Balkan caabi u sheegay in qolka laga wareejiyaan isaga ka bilownay.
Adigaa lagaa bilaabaya, u kaadiyo.
Dee inaadeer waxaaba lalahaa ninkan muxuu ahaa, waxaabay ahayd badeele beelagubo qofkii lahayd waan garanayaa, jaamacad buu ka baxay lahayd. Marka isaga intaa yar baa la tusaayey, laakiin waxaa si fiican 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 u hadlay oo wallaahi ay shujaacnimo ka muuqato inan Maxfuud Xariir la yidhaaho oo wuxuu ka mid yahay dadka kadarka ee DP World u shaqeeya. Inankaasaa si fiican u hadlay in yar. Markaa dadka jaanis badan lama siisiinaynin. Muxuu ahaa, anu intaan soo arkay gebigeeduba 3 mirir ku dhawaad bay ahayd. Inankaasaa si fiican u hadlay oo sharaxay Somaliland inay peace tahay, inay prosperity tahay, inay investment u baahan tahay, inay maxay ahayd meel waaqica oo istaraatiijiyada ay dhacdo, inuu Baabulmandab yahay maftaaxa adduunka oo dhan iyo isku xidhi doona biyaanto hadduu Ilaahay idhaaho. Inan kalaa hadashay yadna Ugbaad la yidhaaho oo yadna reer u malaynaya inay reer Norway tahay, laakiin imika dowladda wax ka ah. Inantaana in yar bay si fiican bay u hadashay yadna. Marka way joogaan, daf bay ka yihiin dad fara badan oo ajanabiya joogo wadanka investmentii doonaya inay gashadaan. Halka mowqaca istaraatiijiga la iibinaya first waa Berbera, saaniyana waxa weeyaan gobolka Sanaag hadduu Ilaahay idhaaho. Marka maxay haydayeen, waxay yidhaaheen waxa biyaanto iman amba muxuu ahaa iman doona hadduu Ilaahay idhaaho sida ugu dhaqsaha badan leh ictiraafka Imaaraadka, muxuu ahaa USA iyo Itoobiyana way ku xigaan bay yidhaaheen. Somalilandna si fiican bay wax iskaga bedeleen ilaa iyo intii maxay ahaydayeen 26 December last year. Imaaraadkuna waxayna tuseen oo in yar yara tuseen base militarigii uu Imaaraadku Berbere ka dhistay.
Marka anu intaasaan soo arkay, intaana si fiican bay uga hadashay, laakiin mudane wasiir, haddaad xagga naga dhegeysanaysaan ba shaqaalahaaga joogaan, bilaa caleyk naswaabaa tiimiin, indhaha caddee, tus inaan inanku dee faalfaahi iskala ballaari Somalilandna iibi.
Nuuray, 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 imika Erdogan soomaad arag odaygan yare shaydaanka ahi dee kuma hadla English, luuqadiisu ku hadlaa. Xitaa innaga madaxdeenu haddaanay garanayn luuqadan, maxay isugu khasbaan Englishkan? May ku hadlaan luuqadooda, waa la turjumi lahay.
Way dhici kartaa absolumo, laakiin dee waceeb bay nagu noqonaysaa dad leh wasiir daakhili baan ahaa, wasiir khaaraji baan ahaa oo Somaliland mafaatiixdii caalam anaa mafaatiixdeedii furi lah, mafaatiixdiis ictiraafka caalamka ku doonaya, haddana inuu absolutely uu si fiican oo diblomaasiyadeed ku jirto aanu ka hadli karaynin. Wallaahi anu waxaan odhan lahaa iminka haddii waddanka aan saaxiibnay iyo wadamo fara badan oo kale ina dadkeena intoo la qaado stage loo soo sameeyo, formation diplomatique, yacni dadku inay afkay ka wala leeyihin diplomatic baana inay par formation ay diplomatic ku wala noqdaanoo sanad sanad amba lix lix bilood amba laba laba sannadood, yacni loo soo furo diblomaasiyadu say tahay iyo qaabkay tahay, sida wax loo
War
Dee maxaa
iibiyo.
Oo imika Nuuray, Nuuray, ma waxaad leedahay
Nuuray, in loo soo furaba uma in loo soo furo uma baahnine. Waxaynu soo iibsan lahayn professionalis baynu keensan lahayn Hindiya iyo adduunyada Asia iyo magaranaysaa dad badan oo iyo xitaa cadaanka laftarkooda waa laga soo qaataa, consultant baa la soo qaataa, dad professionala baa la soo iibsadaa.
Why Muuminow, maxaad consultants u keensanaysaa? Ma waxaad leedahay wadanka intaa leeg ay over 6.5 million people ku nool yihiin baa laga waayay, maxay haytay, someone oo maxay haytay eloquent ku ah in speaking English baad leedahay?
Maya, English dee walaal Englishka Nuuray maya
Ceeb waa ceebtaas. Wallahi muuminow arrinteeda eeg, waa fadiixad. Eeg muumin, ma nihin dad maanta dhalanaya, ma nihin dad waxaan nahay maxay hayday soo jiray iminka nus qarni ku dhowaad bay Somaliland soo jirtaa. Dadkan ina hogaaminayaana waa dad dee qaarkood waaweyn oo aabayaashii laaleegyihiin, waa dad waciyiina oo maxay hayday khibratul xayaat haysta amba caalamka tegayoo wax soo dhigtay. Laakiin just waxa loo baahan yahay ina maanta sida wax loo iibiyo la barto. Haddaad dukaan intood furatid aad ka tiraahid dead halkaa fadhiisatid oo waxaan kuri aad minimumka ka hadashid, iyo haddii aad intood dukaan fadhiisatid aad dadka u faahfaahisid oo waxaan dee aad si fiican u iibisid, way kala qurux badan tahay. Marka anu waxaan odhan lahaa dadka jiilkan waaweyn haddaana waxba iibin karaynin, jiilka yaryar ee experienceka iska Somalilanderkii Yurub joogay ee caalamku siduu u soconaya arkayay ina loo yeedho oo dadka wax u qabtaan ay ka hadlaan. Oo dadka yacni maanta qofka dee Somalilanderka, inanka Somalilanderka min Somalilanderada arbiciinaadka ku dhow ee jaamacad halkan ka dhigatay amba muxuu ahaa dee in badan joogtay xaggan amba maxay hayday dee dadka dhex gashay oo muxuu ahaa tacliinna haysataa, dee way fahmi kartaa siduu caalamkan u shaqeeyo oo laguma khiyaamayn karaayo.
Maya Nuuray, Nuuray, waan ku fahmay sidaas kaas walaal kama hadlayo, hna imay fahmin xitaa. Eeg, waxaan ka hadlaya waxa weeyaan adduunka qofka waxbaan luuqad baan aqaanaa ma aha, kama dhigna inaad professional tahay. Eeg, qofka injineerka Englishka si wacan ugu hadla ma odhan kartid kaale qofkan ii dawee oo dawada ii kala qor, because luuqad baa taqaanaa. Taas kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa annaga gebigeenaba Soomaalida oo dhan 60 sanay jirtaa marka laysku daro gebigeedaba intaan xorriyadda haysano macal tii Ingiriiska markaynu ka qaadanay. Dee 60 sannadood adduunka waxaa jooga dad 60 sannadood. Maanta waxaynu heli karaynaa dad 50 sannadood ku shaqaynaya diblomaasiyaed oo adduunka wixii ka dhacayba ogo sida waxan ayaynu heli karnaa oo lacag yar kusoo qaadan karnaa.
Muuminow, adoo raalli ah.
Aan kuu dhameeyo, sug. Nin la dhaho Cabdalla Nivesi. Cabdalla Nivesi waa nin filosofara oo khatar ah oo istaraatiijista ah oo Kuwaitiya. Hadda ka hor isagoo Imaaraadka ayuu wax ka sheegay, markaasuu dhahay PhD dayda buu dhahay ayaa ka weyn buu yidhi, PhD dayda ka da'weyn Imaaraadka gebigoodaba. Waxaan aad arkaysa ee wadamadan dhisa iminka Israa'iil, dee adduunka dhan iyaga aqoontooda, haddana meel waxay intaasoo consulting bay soo iibsadaan, lobby bay iibsadaan, wax walbay iibsadaan. Macnaheedu maaha haddaad wax soo iibsato inaanad garanayn. Iminka tusaalehaan oo kale Somaliland waxaynu berigii hore waxyaabahaynu ku fiicnayn waxaa ka mid ah Ingiriiska waxaynu samaysanay group dhan oo la odhan jiray Somaliland Friends oo inoo doodi jiray. Dee dad Somaliland dhan oo Ingiriiska ku hadla weynu haysan, maxaynu kuwa soo qaadanay? Saameyn bay leeyihiin. Marka adduunka xirfadlayaasha waddankeenna, I don't know inaad tagteen. Anigoo 20 sannadood ku dhow ka maqan, dhowr iyo toban sannadood anigoo aan tegin, 18 sannadood sidaan uga imi aan ku noqon ayaan tegay beri dhowt. Marka adduunka ka timaada indhaha kuu soo furmaya. Waxaan ogaaday waddankeenna shaqa la'aani kama jirto, wax kale kama jiraan. Problemka ugu badan ee waddankeena ka jira waa skill la'aan. Waddanka skills ma yaalaan. Haddaad xafiiska tagto diblomaasiyad, skill diblomaasiyadeed ma haysano, skill maamul ma haysano, skill xirfadeed ma haysano.
Bangladesh, Bakistani, Hindi, Yamani, Suuriyaan, Etoobiyaan, Ugandis, Kenyan, Chinese, waxaasoo dhan baa usoo shaqo taga. All of them shaqooyinkay qabanayaan oo shaqooyin dadkani qaban karaan. Marka waa maxay? Skills ma haysano. Hadii markaa wasiirku skills buu wuxuu u baahan yahay, consulting baynu u baahannahay, dad professional diplomasiyin baynu u baahannahay, military attachment baynu u baahan, dhinac kasta professional baynu uga baahannahay. Waxaan aynu inagu ku shaqayno maaha waxa adduunyadu ku shaqayso, levelkay maraysa adduunyadii meeshan joogna isma laha.
Eeg.
Marka professional.
Eeg, waa runtaada yaa dictor, waa runtaada, way dhici kartaa inaan soo dad u yeedhano, soo kiraysano, laakiin miyaanay ka fiicnayn dadkaas inaan si muxuu ahaa inta in aan dadka la isku halaynin oo jiilkan imika jooga? Marka maxay ahayd, maanay fiicnayn ina priority-ga la siiyo dadka wax soo bartay ee qurbaha joogay reer Somaliland, dadkana dadka dadkana la qaado scholarshipyada looga soo faa'iideyo.
Absolutely.
Masalan eeg, iminka iskuullada anu wadankan joogo, college liiseeyaa jira, ciyaal muxuu ahaa waa iskuullada sanaawiyaadka. Ciyaaladu markay galaan masalan galaaskii wax 25-ka arday amba 30-ka arday, ninka professorka ee formasterka afkeena lagu oranayay wuxuu ka dhigayaa 25-ka arday inuu procureer ka helo, inuu booliis ka helo, inuu generaal ka helo, inuu avocat ka helo, inuu magistrat ka helo, inuu saddex ugu yaraan midisaan ka helo. Galaaska ayuu incantii ku suuro gelinaya inuu galaaskaas 25-ka arday mid walba uu takhasus kusoo baxo. Waan kaga hadalnay markii aan xaggan aan soo galnay miidiyada 22 23, waan kaga hadlaynay maxaa Somaliland diiday. Somaliland xilligii 2008 waxaa la sameeyey bay ahayd, ardaydeeni labaa loo kala saaray markay soo gaadhaan form two-ga, ina historyga iyo geographiga lagaga sameynayay galaaska divided by two, ina waxa looga sameynayay sayniska inay bartaan. Marka dadkii science-ka bartay waxay half GC-gay marayeen markay galaas form two-ga yimaadaan, kolkaabay ku kala baxayeen. Hadhow form four-kii markay ka baxaan waxay noqonayeen in science-kii ku takhasustay iyo in maadooyinkii kale ku takhasustay. Hadhow toole journalistiyaal, abuukayaal, historian waxay noqonayeen. Programkii noocaha waa la abandooniyo, imika waa la joojiyey. Anu markaa waxaan lahaa tabaaraka raxmaan, waa imika wax baaba noqono, dhulku wuu fiicnaadayba oo wax baan lasoo qabsanay, laakiin imika waa la abandoonaya. Marka yacni waxaan u baahannahay basically inaku waan lunsannahay inaan basicallyga iska soo dhisano oo inaan isku halaynin odayadan cadceed sii dhacaysa ah iyo maxay ahayd dadkan aad leedahay ha loo yeedho, dadkii wadanka u dhashay wax iibinayay oo iraada haysta, shujaaca haysta, experience haysta, khibratul xayaad haysta, caalamka soo arkay sida yacni wax loo samayn karaayo, dee la socon karaayo ina loo sameyn way fiican tahay, maadaama maanta aan ictiraaf ka helnayna inuu madaxweynuhu ku dhiirado uu ka bilaabo sanadan ardayda ka baxday maxay haydayeen.
Ah, Nuuro waa bushka. Aad iyo aad baan kugu raacsanay. Waa arrintaasi, waa arrimaha aynu u baahannahay, laakiin mar kasta waxaynu u baahannahay in aynu fahanno dadka intaynu inagu dad wax tababaranayno, inaynu dad soo saarayno, inaynu helno dad inoo sii shaqeeya. Dadkeena aqoonyaha aan kaahay dibadda jooga in loo yeedho waa tan ugu muhiimsan. Waddankan la yidhaahda Taiwan, inaad ogtiin iyo in kale mooyaane, maanta iyaga haysta adduunka waxaan la yidhaha semiconductorska adduunka oo dhan. Marka haddii diyaarad la kicinayo iyo haddii gantaal la tuurayo iyo haddii dayax gamce, wax kasta oo technology, telephone, wax kasta oo computer ku shaqaynaya, yagaa loogama maarmo. Dee ninkii u sameeyey waxaan Maraykan baa looga yeedhay, Maraykan buu ka yimi. Markaasaa dowladdu xitaa lacag may hayn, 200 milyan malaa, 250 milyan buu ku bilaabay. 200 warkii cadow jabiyaa bartay sida baalka loo qarxiyo waa kane. Gawdhe gawdhe wuxuu sameeyey ninkaasaa aasaasay. Inagu waxaynu leenahay dad badan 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 oo adduunyada joogo aqoon leh, laakiin cid alaaliya cid u yeedha iyo cid tixgelisaa ma jirto. Xitaa wax kale iska daaya, imika hawadan aqoon-yahanaynu inagu leenoo ku takhasusay baa yidhi dowladda annaga loogaduna siiya waraaqaha noo shaambadeeya, annaga waxaan samaynayna. Dee dowladdu ma ogola. Marka anyway, aan niyahow anagu skillskii wuu naga maqan yahay. Kuwa dadkeena xirfadaha yaqaanee dunida joogana uma yeedhano, kuwa gudaha joogana kama faa'iidaysano.
Kuwo kaloo caalamiyana ma soo qaadano because maba fahansaninba waxaani muhiimadda ay leedahayba. Dowladdeena iyo dowladaheenu ma fahansana. Annagu madaxweynuhu halkan buu ka tegey, waddankan aan degannahay wuu yaqaanaa. Waddankani waa wadamada adduunka ugu horumarsan dhinaca xirfadaha ayuu ku jiraa. Yacni xirfadaha iskuul kasta qalabka yaallaa iskuul yaroo tuulo ka yaalla waddan dhan oo Afrikaana ma yaallo. Ilaa dhowr intaas oo kun oo xirfadood bay soo saaraan.
Aad baad u mahadsantahay cadow Jabiyow, wadnahaana raaci dee markaasaad leef koolka wada qarxisee. Jooji ubaxoo wadnahaana ku dhufo.
War ma yaqaano wadnahe. Marka waxaan kusoo koobaya hadalkan kusoo koobaya waxa weeyaan, war dhinacii horumarka umaynaan dhaqaaqinba. Ilaahay baa runta jecele, inoomaba bilowna. Yaa Ilaahay baa baashu inooma bilowna. Marka dee aad iyo aad baan ugu raacsanaya ejna iyadoo halkan ay leedahay ej waxay moodaysaa luuqadda Ingilishka cilmiga u taqaana.
No, no, no.
Aqoonta miyaa? Maya, maya.
Uma aqaanay anigu Englishka sidaa alhaydeen. Waxaan leeyahay reer Somaliland dad badan baa jiro dee aqoonyo kala noocnooca ku takhasusay oo wadanka hore u marin kara, moogtahay. Laakiin my point is
Horta war baan idin hayaa. Intaad sugaysaan, inta jooga jooga waa isu jiibinaysaa. Inta aqoon-yahanka reer Somaliland sugayo in wadankiisa lagu soo casuumo oo la dhaho kaalay, waa lagu baahan yahay, fursadana bannaan, halkan wax ka qabo. Niman yahow, iminka waxaa leedahay technical baa u baahana. Technical uma baahnin. Intiina dhulka masaxda Yurub joogtaa technical ku filan. 1 million iyo above baa ku joogtaan Yurub ku maqan tihiin. 1 millionkii abovekaas wax professional
Qaday adigu goormaad naga baxday? Goormaad naga baxday? Waa adigan ku joogtaan, adigu miyaad nagu jirin?
Dhegeys, anigu idinkuma jiray, dhegeys, tirada kuma jiro. Wax professionala 50,000 ma gaadhaan intii kale technical
Ereygaas ereygaas Ilaahay ka bartay, Ilaahay ha u naxariistee. Mid baa beri ku yidhi siyaasiyiinta Soomaalidu waa sidaa siyaasiyiinta, markaasuu ku yidhi oo adigu goormaad naga baxday?
Runtii marka iminka technical waa leenaha, laakiin soo noqda suuliyada Yurub waa ku maaragtay, nijaarada Yurub waa ku faraxsannahay, electricityga Yurub waa ku faraxsannahay. Kuwan kale dadka aqoon way taallaa aqoontu, laakiin muhiimaddu waxa weeye war aqoontu inaad bariis ku cunto un looma barto, waari maysida war ha kaa haro. Iminka waxaan Khaliijka joogay gaasta Khaliijka soo saara, run haddaad doonaysaan nimanka ugu muhiimsan ee wadnahooda ah ay ka dhaqaaqaan waa niman reer Somaliland ah, ama Qatar ha joogaan ama Imaaraat ha joogaan ama Sacuudi Carabiya ha joogaan, nimanka aan laga maarmin ee aan la bedelin.
Raqday kelmadda haddaad ku soo dhacday. Anigu waxaan arkay reer Somaliland dunida dacaladeeda dadka nooc kastoo aqoontay tahay dadka ka shaqeeya reer Somaliland bay u badan yihiin. Ku socoyna.
Marka cid idin soo casuumaysaa ma jirto, ninna gurigiisa laguma casuumo. Ee idinka Ilaah baa irsaaqada bixiye eh intaa ku ceeshi karayseen waa ku ceeshteen. Waxaan aqaanaa niman reer Somalilandba maxaa keenay, waxaan aqaanaa dhowr iyo toban ninoo reer Burco petroleumka Imaaraadka ka shaqeeya oo sanad kasta retirementigii gaadhay oo sanad kasta dib xal loogu eego. Sababtoo tahay maxay tahay? Rag bedela lalaaya generation wadankan way u tareerin gareeyeen, way soo saareen, laakiin shaqada ahaadha ma qaban karaan. Inan yaro casrigan joogo oo computer iyo waxaan ku leeyahay shirshir iyo tigidh ku jira, bishii 2 weeksna ma soo shaqayn karo, 2 weeksna ma hurdi karo. Waayo noloshu waa hurdiyo shaqo. Iyagu waxay qabtaan nimankaas si kasta way u tababareen. Ilaa 2010kii qaar baa retirement u taagnaa, laakiin aan maalina la eryin. Marka muhiimaddu waxay tahay inay waxaa ku cuni karaysaan waa ku cunteen, caruuri waa korsateen, lacag waa ka dhigateen, saving waa haysataan. Wax wax la gashto dhulkiina ugu fiican. Annaga abaal idiin hayna, kaalaya dhulkiina. Waxaad doonaysaan in la idin yimaado, laydin soo baryo? Dhulkiinu wuu idiin baahan yahay, cilmigeediina idinka haya, cududeediina idinka haya. Waxan waa la dhimanaysaan, xabaalo la aadaysaane, kaalaya iska reeba. Iminka ninkaa DP World fadhiya dee Berbera, dee Jabal Cali buu fadhiyey, waa la kaxeeye, Berbera la geeyey. Weliba isaga oo aan la geynin bu isagu iscasil maarata la retire gareeye baa la iska tegay. Laakiin iminka waa loo baahday, waa ninka dhana meesha fadhiyaba. Muhiimaddu maxay tahay? War waxaan la taga dhulkiinii haddaad doonaysaan in la idin soo baryo miyaa?
Dee waxay rabaan raqday waxay rabaan
Wallahi ragga yagu ragga waddanka yagii joogaa idin soo baryi maayaan. Mid kalena idin sheego, anigu xal baan idin haya. Xalku waxay tahay qof walba waxaan samaysan karnaa organization groups, shaqaale kastaaba waxay yihiin intay isdiiwaangeliyaan Macaal haddaynu aanan wadankii wada tegaynin, qaarba labada bilooda fasaxa qolaba marbay soo shaqayn lahayd. Shaqo kale maaha, dadka lasoo tareerin garaynaya. Waxaad ku fiican tahay dadka usoo dhig koras labadaa bilood ama bishaa socda.
Raqaday dadka
Raqaday Imaaraadku arrimaha igaga xidhane, arrimaha igaga xidhane, maad lambarkaaga ii soo dirtid.
Ha, Dr. Mumin, raqaday dadka way doonayaan inay tagaan, qaar baaba
Qaar baan leeyahay. Halow, halow, xaggaad joogtaa?
Nambarkeedu waa 100 halaada geela in adeer.
Ha, qaar baa doonaya inay mutadawacnimo ku shaqeyn
Reer anagu reer Daahirka ma kala qaadana geel dee, Cabdiyow.
War bal ii kaadi. Xaggee nala tagay?
Dhib malaha. Waa 100 halaad, nambarku waa sidaas, nambarka la soco.
Halkan uu ka bilaabay ka war, luuq buu ka bilaabay halkan Dr. Muumin. War waddan
Abtidoonka iyo reer Daahirku ma kala qaataan 100 halaadee, waa caadi, waa xeer baa noo yaala.
Dee saad odhanaysa adigu labadii laba
Caabiyo wuxuu u baahan yahay qolkii madoobaa inaa lagu celiyo maystir maanta hadalkiisa batay.
Qolkii
Warmee ninkan waxaa ka khaldan public iyo private inaa iskuul dib ugu geliya.
Yaa soomaad arga cadagta guyow.
Luuqa dadka ugu qoran lahayd adeerkiisa.
Cadow jabiyahaasi jaaniskaygu ka faa'iidaystaa moogta. Cadow jabiyow, sidaadii baan doonayaa inaan xanaaqo, deetana laysoo maslaxo, deetana dumarkuba ay iga wada degaan qolka. Cadow jabiye beri buu xanaaqayoo, iminka beri buu xanaaqay, uu yidhi eediina wuxuu saaray dumarka, wuxuu yidhi dumarka habar jeclada qolalka lala joogi kari maayo. Iminka hadduu yidhaahdo waan degayaa, shan baa isku qabsanaya, maya maya, anaa u degaya, anaa u degaya. Shoo dumarka waa in loo xanaaqay bay jecel yihiin yow. Aniguna maalin dhow baan xanaaqaya.
Adinku xanaaqaadaa ku daray weliba waan ogahay. Waxaan ku iri raqaday, dadkan waxay u baahan yihiin markaad dhegaysato dadka aqoon-yahanka ee shaqooyinka kala duwan yaqaana ee reer Somaliland, waxay ku leeyihiin dowladda weyn in loo yeedhaa, in loo yeedhaa bay doonayaan oo lahaa kaalaya, laakiin ma doonayaan inay tagaan. Dhibaatada haysta weynta.
Caabiyo maaha, anu waxaan garanayaa dad tagay oo lasoo eriyey.
Waxay u doonayaan dowladdu inay
Maxaad ka hadlaysaa?
Wallaahi caabiyo wallaahi caabiyo
Maaha, maaha caabiyo.
Sheegada dhegeysa, dowladdu hadday u yeedho waxay doonayaan inay mushaharkooda meel ku ogaadaan. Nin 100,000 oo maaragtay, nin qaata $50,000 dee yaa u haya Somaliland? Ma $50,000 mushahar ay haysaa?
Maya maya, waxay ku leeyihiin
Maaha wallaahi caabiyow, maaha caabiyow, inaad aan mid idiin saxo, inaad aan mid idiin saxo. War meeshan anaa tegay 2023.
War mushaharkiin inaa meel ku ogaataan ma rabtaa?
Maya, inaadeer laba anaa wallaahi raqaday 2003 anaa tegay 2000, anaa tegay 2023-kii. Meesha dadkan kuwa ma ogolaba inaad wax u samayso.
Waa idin salaamay.
Soo dhowow, waan kaa qaadnay. War codkii baa googo'ayabay. War Muuminu, ma hadlaysaa mise telefoon baa soo galay? Soo dhowow inaade eeg, anigu dad badan baan arkay oo kule xitaa si mutadawacnimo baan u shaqayn lahay raqaday, oo aqoonteedu waan uga faa'iidayn lahay.
Anaa iminka rabe ee qof mutadawacnimo ku shaqaynaya, anaa hadda raba, dadna anaa u keenaya.
Laakiin maxay raacinayaan? Waxay raacinayaan, waxay kuleeyihiin waa in dowladdu program samayso, dadkuna sidaa ku tagaan oo si mutadawacnimo dabeetana wax loo baro. Dhibaatada kale markaa imanaysaa waa maxay? Dadka waddankii joogaa ma ogola dadkan aqoonta leh inay wax baraanba.
Dee dadkan aqoonta way ogol yihiin.
Raqaday, Raqaday.
Ana u ogolay. Waxaad ka sheekaysa kuu sheego, mid kuu sheego in adeero. Iminka Jamaal Cali Xuseen, Jamaal Cali Xuseen maaha, waa nin finance ku takhasusay. Dee jaamacadaha waddan ku iman jiro, lecture finance uu ka bixin jiray, cid walba way baran jirtay oo hoos fadhiisan jirtay. Cid baad diidaysaa.
Raqaday, may anigu fikrad kalan qabaa, fikraddan ma sheeg, ma ku biirsadaa?
Haa, ku
Somaliland walaalo, stagekii aqoonta loo baahday weli maynaan gaadhin because of systemkeenu ku bilaanay Somaliland ee ku soo caaniya nabad maalay in laga guuray u baahan tahay. Eeg, stage qabiil baynu ku soo bilownay, dabeedna waxaan ku soo bilownay stage qofka la baryo, la laaluusho oo Somaliland laga laaluusho, oo eeg sharcigii inuu shaqeeyo oo aqoontu shaqeyso weli maynaan gaadhin. Sababtayna haysana waxaa nabad bayna ilaalinaynay. Eeg, marka hore waxaan ilaalinay nabad, marka importance waxaynoo ahayd nabadda. Meeshaa nabaddu iyo burbur maalin bay wax noqon doontaaye. Okay, maanta waxbay noqoto, waa la ictiraafay ayaan qabaa anigu. 2027 laga bilaabo bisha lixaad aqoontii baa shaqaynaysa. Waayo dusha hadda waxa u soo baxay oo xitaa wasiir laga dhiganayo, halkii aqoonta laga rabay laga geenaya mid reer hebel lagu laaluushayo oo waxna qorin waxna akhrin. Qaar baa la sheegay beri dhexaad shahaado dugsi raadsan jirin oo aftahan ah oo ya ilaa aqoontu shaqayso oo aqoontu dusha u soo baxdo oo dadku arko in aqoon loo caqabadayn haysatana waa aqoon darro ayayna haysataa.
Aynu horumarka u gaadhi leenahay ayaan qabaa anigu. Marka timeka aqoontu uu imanayaaye, dad badan oo waan leenahay oo wax bartay waa runtiina field kasta iyo faculty kasta ah, ilaa ciidan, ilaa iyo caafimaad, ilaa iyo waxbarasho, qurbaan ku joognaa. Dad badan oo retire baa jira oo xitaa u baahan only respect your ixtiraam la warba halkan kaalay oo ya markay dalkii tagaan iska soo cararaya, isagii baaba loo daac loo raacaya oo la moodaya inuu wax wato oo isagu dan leeyahay oo hunguri wado. Rag badan bay ku dhacday inaan soo noqday.
Okay, cadow jabiyo, su-aalaan ku weydiiyo. Waxaa jirta dadka wax yaqaana ee weliba qurbaha dabadaha caalamka ka soo shaqeeyey ee dunida la soo shaqeeyey, markay siyaa wadankii taga kuway siyaasi iskiina xitaa wuxu qabtaa. Dhibaatada ku dhacda ee markiiba xitaa wadanka ugu tagaa, dadkiiba isafgaran maayaan. Wuxuu rabaa shaqada sidii saxda ahayd in loo qabto. Dadka wadanka joogaana arrintaa lama qabsan. Halka haddaad koob ka qaadday inaad koob ka dhigtaa, warqad haddaad meel ka qaadday, sidii in wax loo qabto ayuu rabaa qofkaas. Soo waxaad garatay ma? Dabeetana markuu ku qayliyo qofkii ku canaanta, hadduu wax laba jeer markuu khaldo, mar saddexaadka canaanto, waaba la isqabsanayaaba. Qofki isagoo confuse ka tegaya wadankii.
Caabow, caqabadaas de weligeed way jirtay. Markay yaryarayn ragga Yurub iyo Maraykan wax ka soo bartay yimaadaa ee aqoonta le inaanay talabada gacmood saas u gashadaan bay gidaar istaagi jireen. Markaasaan wuxuuna jiro ninkun qurbuu ka yimi hebel oo caabi oo qurbuu ka yimi, malaa dawaa lagu soo mudo, waa nasakhan yahay. Maana dadku may fahmin ninkan maskaxdiisu halkay marayso iyo adigu halkaad maraysa, gaab baa idiin dhexeeya. Isaguna muu garan war gaab baa idiin dhexeeye. Dadkan isu jilciyo, sidaad wax uga dhaadhiciso, dhulka isu dhig oo sidooda la noqo marka hore.
Mushkiladda jirta waxay tahay, waxay doonayaan dadkeenu intay soo noqdaan iyagoo dhakhaatiir sheeganaya goonan cadcad inay dadka ku dhahaan dhakhaatiir baanu nahay. Istow dabeetana waxaas ma shaqaynayso. Mid baa idiin sheegaya, Somaliland maanta maalinay ka aqoon badan tahay ma jirto. Dhalinyarada wadankii joogta qofka ugu yar 2 degree buu haystaa ama digrigiisii koobaad uu haystaa. Waxa kale high school way ka baxeen, cilmi way doonayaan, cilmi way haystaan, tiyari waa lagu shubay, laakiin xirfad bay u baahan yihiin ay suuqa la galaan, practical bay u baahan yihiin, cid dhiirigelisay u baahan yihiin, cid maad aragtay tiraahdo hore u socdo u baahan yihiin, cid experience siisay u baahan yihiin. Anigu maanta markuu qofku fresh yahay ee maanta haddaad PhD sidatid oo maaragtay imtixaanka aad wada dee maaragtay A star midhan tahay, cidu meaning u samayn maysid without experience. Cid ku aqbalaysa iyo cid wax kugu falaysa ma jirto. Marka dadkan waxay u baahan yihiin dadka experience kale wadanka intay yimaadaan.
Shaqada markaad weydiisanaysaba waraaqahaga dhigto, wax lagu weydiinaya experience.
Experience baa lagu weydiinayaa, shahaadadaada cidu eegi mayso, waxaan ma soo qabatay.
War markaad dhamaysato Cali Galaba
Marka dadkan waxay u baahan yihiin orientation bay u baahan yihiin. Intiina engineeringka intaa soo noqotaan, mataloo kale kaba soo qaada, waxaba Somaliland helaysaaba 100 engineering oo civil engineering ah oo outside ka jira. Maxay samayn karaan 100-ka engineering? Saddexba mar bay isku soo beegan kartaa fasaxyadooda. Maxay iman karaan jaamacadaha wadanka? Wixii engineering ka baxay u iman karaan, caruurtiiba u yeedhi karaan, training bay u samayn karaan. Maxay samaynayaan? Wadooyin volunteer la dhisayaa. Calal aqal markay ugu yar tahay waxaa odhanaysaa kharash ma hayna laami lagu saaro, may ciidda uun balsin, dhulka uun sin, carakaawa uun dhig, wuxuun samee. Say dadkan practical u sameeyaan. Adigu training kuwa dhakhaatiirta yimaadaan, volunteer ku shaqee, nursingka tababar.
Wuxuu ku soo qortay mafeg ba iyo injineer Cabdi iyo waxa mafeg ba talo.
De aniga dadka afka haygelin, anigu ma haye.
Raqaday.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay Dadkana lagu Dadkan waxaa ku soo ceshaan wadankooda haddii wax doonayaan, haddii kalena nagala tagaan qeyra jabaan.
Waxaan ku hayaa suga, raqaday kaa dhex galeen. Raqaday waxaan ku hayaa. Raqaday, raqaday, anaa TikToka TikToka qaadaya oo ku dhex geynaya.
Ma jirto.
Suga, suga, caabi.
Cali Galobad sii markaa.
Waxaa loo kaa dhex gelayaa, sug. Waxaan ku dhex geynayaa walaalo, kuu geyn dhex geynayaa. NASA ma maqashay? NASA meesha la yidhahdo satellite dirtay Maraykanka ku faano, one top 10 hundredka NASA ee Maraykanka ka shaqeeya, saddex nin oo ka mid ah oo maanta retire today. Way magaalo halkan aan aqaano, 13 nin baa ka retiray. Waxaan ku hayaa afar nin oo petroleum engineering iyo chemical engineering iyo ah. Waxaan ku hayaa hal nin oo electronic engineering ah.
Waxaan ku hayaa hal nin oo chip designer. Chip designer soo mayda maqal? Adduunka waxaa jira 220 nin oo chip designers ah, labaynu ku leenahay. Intaasoo maanta retire ku hayaana maalin kuu ballaminaye oo meel idiin geynaye. Bal aqoonta weliba nimanka carruurtii way ka kortay, guryahoodii hantidoodina waa payoff. Wax retirementkiisa iyo 401 kiisa labadaba, kii dowladda iyo kii privatekaabaa ugu soo dhacaya. Gurigiisu reerkiisu uma baahna. Haddaba nimankaas xitaa gurya dali ku leeyihin way tageen iyagoo wada socday. Shalay tagtay, 6 bilood bay maqnaayeen. Wallahi iyagoo midna kablood midna kablood ugu soo noqday bil ka hor. Annaga daa meeshana ku leeyihin.
Waxay America ka arkeen bay ka raadinayaan. Meeshan waa yagleel, waxba kagama horeeyo, waa guri cas. Way ku khasban yihiin inay nolol ka sameeyaan. Haddii ninka chip designerka ah intuu maanta halkaa iska fadhiya haye, ninkaas maad aragtay dee xidigiskaa xaggaa iska fadhiya haye, okay, waad dhimatay beritoole, cilmigaaga waad ku shaqaysatay, adduunyada waad ku anfacday, laakiin cid maad barin, adoo kugu kooban yahay, waa magac kaa hadhaya ma jirto, cid ku taqaanaana ma jirto. Laakiin haddaad qof keliya ku tacabtid, qof keliya haddaad ku tacabtid, berri ka maalin qofkii hebel, qofkuu hebel wax baray, hebelkii waxi baray baa taha. Marka dunida waarmaysa wara kaa hadha. Ragga aad sheegaysa wadankoodu maanta ugu baahan yahay, waana yagleel. Waxay u heli karaan jaamacada ay dadka geeyaan, waxay u heli karaan scholarshipo, waxay u heli karaan trainingna u sameeyaan, orientationna u sameeyaan. Iyagu wax iyagoo magac ka tago maanta intay dhulkooda yimaadaan, tijaabo kasta way ka furan tahay, macdan kasta way taalaa, informationka iyo macluumaadkiina iyagaa haya. Iyagoo halkan maanta waxa iyagu doonayaan magac cusub adduunka kaga taga oo dhaxal cusub maanta dunida dhiga, iyagu kow ka yihiin ayaa maanta u taala una furan. Jaaniskaasay haystaan, investmentigeeday helayaan, aqoonteeday leeyihiin, dadkeeday helayaan, ay samaysan karaan. Way muxuu waan Hargeysaan isdhex taagan.
Way wadaan Way wadaan.
Wasiirkii baa i arki waayey buu u xanaaqaa doona, wasiirkii baa i arki waayey.
No. Eeg, waxay wadaan iminka laba project bay wadaan.
Noqonina inaad dadka kalena chance siiya.
Waa ka baxay, laba project bay wadaan oo bariga ah, waa arki doontaan. Taasay iminka qaateen oo ku socdaan. Johana, waa ku salaamay, soo soco. War Cali, Cali Galoobalow, dee wakaa telefoon galay odaygii. De waa da Cali Galoobalow, waa do waa kaase. Calow, wax ku garanaya anu baa jiriye.
Saki alla siiyo jibi sanis weeyaan baa la yidhi. Waa Saki, ma joogtaa?
Salaamu calaykum.
Cali Global telefoon buu ku jiraa.
Waa kaa qaaday.
Johanay, soo dhawow.
Waan dhaweyn.
Ku socodee Johana walaal, maxaad war haysaa? War Cabdi, ku soco haddii kale engineer.
Dadku way diideen dee inay warramaan, annagaad naamuusataa cadow jabiyo, wallaahi kaama haro.
Haye, yar iska dhex cararin.
Odayga aad leedahay meel buu Odayga aad leedahay meel buu madaxa weyn taagayaa, kaalayo caruurtan yararee wada computer science ku alatay wax kaalay bar ku dheh. Ruwaayad buu hayaa, chip designer baan haya, meel baa qotomaa lahaane.
Me waxay noo furayaan me jaamacad online ah oo engineering iyo electronic engineering iyo chemical
War online ma rabna raggan iyagoo xaya ummaddaa soo dhex istaagaan.
Deme way tegayaan marna online bay ku dhigayaan, caddaan baa imika online ku dhig adigu halka.
Warnoo kaale dadka practical wax tuso.
Project weyn baa lagu soo wadaa.
War hadda ninka la yidhaahdo injineer, may maqlaysaa? May maqlaysaa cadow jabiyow? Dadkeena qurbaha jooga ee aad sheegaysa ee darajooyinkaa gaadhay categorigaa leh, sidii u fakeraan iyo dadkeenu halkay marayaan laba isla mare. Marka nin qof caqli badan baa loo baahan yaho fahmi karaya dadkan halkay marayaan.
Inaad saddex nin baa jira, eeg, saddex nin baa jira, saddex ka midaa jira inaadan oo uma baahna inuu weli dambe shaqeeyo, hanti haysta oo hadda retire inoo noqday. Ilaahay kuwaas inoo sakanaya, waxba inoo wadaano weynu arki doontana bari ku socda insha Allah, ka hordegi maayo. Dadkana study bay kusoo sameeyeen, lix lix bilood bay maqnaayeen, way soo noqdeen, wax weyn bay inoo qabanayaan bari haddaan nahay.
Okay, mashruuca aniga haddaba wax iga soo siiya kula anigana wax lay baro.
Wixii wax laala wixii aqoon la ururinayaa, markuu ballaadho waad soo arki doontaa, waa lagu soo darayaa. Annagu telefoonka sidii dabaali ku weydiin mayne muumine, warka iga tegay saaxiibka. Insha Allah waxaa la sameynayaa meel aqoon-yahanka bari oo dhan lagu ururiyo, insha Allah waad heli doonaa.
Hadda nin injineer waxaan sheegaya ninka la yidhaahdo cadow jabiyow, nin baan xasuustaa beri wuxuu ahaa xagga ciidamada oo injineeriga. Marka waxaa la doonaya inuu warshadahan ciidamada iyo hubka iyo maaragtay inuu dib u kiciyo warshadii kabista soo garamaysid. Waa ninka isagoo shaqadii wado meel wanaagsan marinaya Xilligii Riyaalo yimi, xilligii Siila ayaa loo naxariistay. Daad baa qaadayba halkan, maaragtay Dacarbudhuq ayaa gaarigiisii daad ku qaadayba.
Caabiyow iyo Cadow Jabi, su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Madaxweynihii Taiwan wuxuu imaanayaa waddanka la yidhahdo Eswatini oo ka tirsan Africa, ka tirsan South Africa ku dhex
Markay Somaliland u hambalyeynaysaa.
Madaxweynahaasi markaa haddii Eswatinina waxay aqoonsan tahay Taiwan, innaga Somaliland maxaanu meesha u tegi weyne? Wasiirka arrimaha dibadda iyo maxaa loogu diri waaya, looga faa'iidaysan waaye? Ilaa Eswatini waa wadamada ugu dhow iminkan aqoonsan karaya, mar haddii Taiwan ay saa saaxiib u yihiin. Hawsha ama isleeda waxbaa laga dayaca? Bal arrinkaa bal ila eega.
Absolutely.
Lama dayicin, lama dayicin. Shukaansigu meesha u tegayba way ka mid tahay Somaliland.
Su-aasha jawaabteeda haddii anaa si yaro dayo, de xukuumaddan imika dalka haysataa waa tii Taiwan dee ay odhan jireen Chinanu ku bedelanaa. Bimacnaa tallaabo kastoo ay xukuumaddii hore iyo wax kastoo wanaag ay ka dhexli lahaayeenba waa kuwii naga dhaadhicinaya inay bedelayaanba, oo dee isbedel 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 ay ku ololeyn jireenba. Marka niyow waa su-aal fiican oo haddii dad wanaagsan oo positive ay ahaan lahaayeen mar hore aynu arki lahayn dhaqdhaqaaqyo intan ka tira weyn oo sida taa aad sheegayso taana gelin horena way tegi lahaayeen.
Markii horta warqadii oo ku soo dhaweynayaan bay soo saareen. Ma hubna in xiriir hoosena ka dhexeeyo, ma hubna taa lafteeda ku socda.
Haddii ay jirtana waa wax iska liita oo aan warna xidhiidh dhaqdhaqaaq weyn. Israa'iil oo nafla xarbiya oo ayaa inoogu dhawaaqday. Griiga imika la sheegay, Griiguna waa dee iska waxa markaa waxaasay rabaan inay inagu toorjargareeyaan nimankan meesha fadhiyaa. Waa layna aqoonsaday haa dee, laakiin ha layna aqoonsadeen su-aalahan muwaadiniintu ay isweydiinayaan.
Aqoonsigaad qawdsan tahay adigu.
Aad iyo aad oo hadalkaygaad kolley inaad ka dareemaye. Eeg, su-aalahan dadku ay muwaadiniintu iswada weydiinayaan ee uu ninkan imika muwaadinkiina weydiiyey, su-aalahaas oo midhan baa miiskii wada yaala. Nin haddeer inani waxay ka sheekeynaysay de sidiina yaro gashaantiya bal forforsan, waana wasiir, waa dadkii dhanaa inahagayay. Waa calashan markaad u fiirsato waxaad odhanaysaa imika dee dad intelligentiya, Maxamed Kaahin iyo maxaanku idhaahdaaye wasiirka arrimaha dibadda ninkii inoo ahaan jiray ilaa meesha ay Swaziland berigii tagay iyo maxaanku idhaahdaa Cali Mareexaan iyo haddaan tiriyo kulmiyihii iminka ugu dambeeyey wasiiradooda, dad de wada quality leh ayaynu intaynu soo qabanay kaladhka aynu xafiisyadii ka wada dareerinay. Noocaa iminka cidiyaha cunayana xafiisyadii baynu kusoo wada xiraynay. De markaa iminka jawaabteenu waxay noqotuun inaynu ku mashquulno un talow yaana aqoonsan iyo ahyo cidna aqoonsata noo soo dir, kulli cidunbaa nagu dhawaaqaya bes. Waaba awooddeena weyn intaasay noqotay, khalaas. Yaa inoo soo socda talow caawa, yaa inagu dhawaaqaya Swaziland talow wasiir ma u diri karnaa? Wax inaga farxinaya ma arkayno, hareeraheennana waynu arkanaa cadowgeennii. War kuwan ulaha boocdaa ku tukubaya Muqdisho fadhiya miyaydaan arkayn tallaabooyinkay qaadayaan? Kuwii Muqdisho fadhiya dadka ugu liitayba xataa inoo soo hanjabayaba, wabaynu naxnaxanaaba oo Turki soo wato, balaayo soo wato, oo Lascaanood saacadday doonaan iska iman karo, oo Awdal baabanu kasoo degayna lahoo khariirad cusub baaba laynagu dul sameeyeyba, inagoo layfu soo taagan Somalilantii oo la jarjara. Innagii maxayna helay? Maxaa korontada inaga qaaday? Waxay muudkanaynu ku jirnaa dowladdeenii iyo wasiiradeennii markaad saa ugu fiirsateed hoos u soo daadegtana wax kaasii yaabiye mooyaane.
Isagii oo caawa libaax baa jira, ah sii fogaanan in adeer.
Waarniyahow, waxaas way igu socon laadahay niyo.
Caawa libaax baa jira, caawa libaax baa jira baa lagu sii fogaanay.
Adaa aada ii fahmaya inaad arrintaaba waxaynu 30-kaa sano iyo intii ka horreysay sanamay dagaalamasayba niyad wanaag baynu wax ku wadnay, waxaynu wax ku wadnay ha niyad wanaag. Dad waxaynu nahay shacabka reer Somaliland waa shacab wanaagsan wanaagsan, waa shacab mitida, waa shacab aan la niyad jabin karin, waa shacab Ilaah weyne waaxidkooni og yahay awoodda uu siiyey iyo kartida uu siiyey. Laakiin dad aan inooba dhigmin oon shaadhkeenna iyo kaladhkeennaba aan gaari karin ayaa moodaababa waqtiyadan iminka ugu dambeeyey in ula booca ay noogu soo tukubayaan, innagina aynu geedaynu ku gabannaba aan laanahayba.
Waana waxyaaba Somaliland weli miyaad aragteen wax weerarasa wax weerarasa wax nafta haysa?
Waa bal sug sug Sakiyo Sakiyo Ha, sug sug sug. Johane ma joogtaa?
Miyaad weli aragteen? Ama af ha ahaato ama adinba ha ahaatee.
Sugan Johan weyneeye. Johane ma joogtaa?
Hayna ma jira.
Ha, bal halkaa luuqa waxaan kuu soo dhigay eeg. Dabeetana intaad isweyneyso bal halkaa soo dhig haddaad soo dhigi karto.
Waar waan idin salaamayaa.
Ku soco, ku soco Sakiyo, ku soco, ku soco.
Yaa inaadeer calashaan dowladeenna weli Caabiya, waan su-aal ku weydiiyey, bal inaadeer waqtiyadan iminka ugu dambeeyey, alla ilaahay, waqtigii Muuse ayaynu yaraa Soomaalo dhan ay sidaa u wada gariiraysay oo Muuse Somaliland ha laga bedelo oo waa sidan
Ku soco.
Waqtigii adeer waqti fiican buu ahaa, waqti fiican buu ahaa.
Waa adigu ninkaasaaba la wada cabaa wax inaga ooyaya mooyaane. Anigu no, I don't know, malaha dadka in laynaga ooyo ku diirsadaan ka mid ahay. Dadka laakiin malaha ka mid ma ihi.
Sakiyo, su-aalaan ku weydiiyo.
Ku yara liicdo dadka adkaysta malaha ma ihi mooyaane.
Dadka aqoonsiga Somaliland ka xun baa tahay.
Maya, sug inaadeer, maaha, kama xuma ninkan iyo Sakiyo, su-aal baan ku weydiinaya.
Ka xun yahay, absolutely wuu ka xun yahay.
Isug raqada inaade Sakiyo. Xukuumadaheenna soo maray, weliba xukuumaddii Muuse mucaaradkeeda waa ugu daraadee, intaa dadku way qaylin jireen oo way hadli jireen. Ama wax jira ha noqoto dhaliishaasi ama ha noqoto kabadbadin ha noqotee oo mucaaradnimo dadkii imika wadankii ku noolaa wax hadlaya arki mayno. Dadka hadlaya ee qaylinaya ama le war karti daraa jirta, war waxba lama qaban, dadka hadlaya un war halkaa waxa laga hagaajiyo waa dadka dibadda jooga. Dadkii waddanka joogay maxaa ku dhacay?
Dee dadkii dibadda
Ma innaga waxaynu sheegaynaa aanay sax ahayn mise dadkii wax kala ku dhacay?
Dee Dadkii dibadda joogay ee haddii ay afka yar kala qaadaanna wataa lagu leeyahay aqoonsigaa waad ka xuntahay. Faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha badiyo.
May raqad xilkan loo magacaabo guddiyadii bay ku jirtay xaq ku leeyahay.
Marka shacabkiina laba dee imika berigii hore dadku odhan jireen oo waqtigii dowladdii Kulmiye ayay qaar ku hadaaqi jireen, shacabkii way kala qaybsan yihiin, shacabkii waa la kala qaybiyey, bulub wax noocaas xoog ay reer wadani u shubi jireen. Waayahay, imika ayay timid. Imikana markaad afka kala qaadaba waxa lagu leeyahay aqoonsigaa waad ka xuntahay. Iyadna waa point kaloo, iyadna waa gantaal kale, waa misayladii dee Iiraan ay tuuraysay mid ka mid ah oo meel halkana madaxtooyada agteeda la dhigtay. Kii ina soo eegaba aynu nidhaahnuun aqoonsigaabaad ka xuntahayba, war la jabiye, war waa sootan la jabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka maxaynu samaynaa? Dee aynu iska wada aamusnaano, ha laysla wada raabuqsanaado. Taasina ma wanaagsana. Ilaahay dadkeena aqoon fara badan buu siiyey.
Sakiyow, aniga iyo adiga iyo J iyo qolyaha wax dhaldhaliniya qaylqaylinaya.
Haddaba bal waa isu jiibiseen, annagana nagala siiya.
Aqoonsigaynu ka xunnahay, waxaynu diidaynaa inaynu
Maya, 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 dadka dadkiina waxaaba tihiin
May haddaadad wax soo hadal qaado, waxa miiska kuu taala aqoonsiga.
Haa, waad ka xunta, waad ka xuntay, sababtoo tahay waxaad ka bilowday sheeko aqoonsi yaroo xun iyo Israa'iiloo naflacaariya iyo dadku waxaanay wax u dhaliilaynin, waxay doonayeen bay heleen. Annagu 65 years waxaanu luminay ayaanu raadinayna, wixiina waanu helnaa. Israa'iil yar ka helnayaa, Taiwanta bilaa aqoonsiga aad ku naxsan tahay ayaa ka helnayaa, mid kale adduunka ugu hooseysa ka helnayaa, taa maad aragtay jiirka cunaysa iyo baalaha beriga adeerkaa tagay ka helnayaa. Muhiimadu halka ciddii noogu dhawaaqda ciddii kaleeto Israa'iil aad leedahayna, Israa'iil adeer siyaasadda adduunkeeda jaangoysa, iyadaa samaysa.
Iyadii baa la jaangoynayaa iminka.
Waxba cidna ma jaangoynayso.
Ayadii baa geeday ku gabatalaa iminka inaadeer. Midda kale dee waxaana taa horta uba odhanba.
Meelay ku gabata Meelay ku gaba meelay ku gabata male kan yaraa samaysa.
Horta su-aal inaadeer ku weydiiyo si kale haddaaban hadalka kuuguba dhigaba oo aynu ka baxnaba badda.
Sakariye, Sakariye, daqiiqa daqiiqa. Raqad iyo caabiyo waan ila yaabaa dadkan marka maalinta qadiyadeenu ay marayso yacni
Munaafaqad bay tuurayaan.
Halkii ugu sarreysay ayaa masaakiintii weli baadiyaha joogtay ee geela raaciseed soo qabanaysiin. Ma baanin maanta in laynaga jiro dhulka inoogee hoosta haynaga dhegeyso hadduu
Eeg, wuxuu taagay waxba ha geynina, ha jooga, iyaga isku guruubahe.
In adeer may maqlaysaa? Bal horta bal ii kaadiya dee, shaydaanka iska naara dee. Ninkani waa nin Somalilandana weyna adeerkeen dee, ka xishooda.
I don't care. Somalilander baad sheegtay, mu aabahay dhalo maxay ka
Haa dee, in adeer ka xishooda dee, in adeer.
Warkii dhalay hadduu dhalay danka ma lihin ninka ictiraafka Somaliland sidaa leh Ninow ninka aad eeg, muhiimaddu waxa weeye anigu waa ogtahay.
May anigu waan aqaanaa Horta anigu saki waan aqaanaa ictiraafka halkanuu ka difaaci jiray.
Maya, aan mid ku sheega ka difaaco. Aniga Cabdiraxmaan Ciro waad ogtahay halkaa ka taaganay, laakiin muhiimaddu inaan Cabdiraxmaan Ciro isku mabda ahayn ma aha inaan kasoo horjeedaan leeyahay no waxa wanaagsan uu sameeyey. I don't know, xukuumaddiisu ha iska luudo.
Aniga laba kelmood Haa, laba kelmood iga dhegaysta. Waa laga yaabaa iminka hadalkiisa inaa qoonsateen, isna si uu socday oo isleeyahay maxaa la inay ka badiyaan iminka wax firfircoonaan aragno, laakiin ictiraafka halkan uu ka difaaci jiray Saki, wuxuu odhan jiray cagtayna.
Yaa ka difaaciyaa diiday? War idiidima diidin haddaad difaacaysaan.
Eeg inaadeer Caabiyow, bal hadda Caabiyow eeg inaadeer waxa weeye eeg naadir
Muhiimaddu waxa weeye sidan aad u hadlaysaa ma qumana saaxiib Sekiyo, waxba yaanu ninkan ku go'a ku saarin adeer. Saad u hadlaysaa ma qumana, sababtoo tahay annagu ciddaan ka helnaaba waa ciddii kale bala waa niman dhano iyagu maad aragtay ciyaarta iyagu siday doonaan u dhiga oo adduunka iyagu wax wadwado maamula ayaa annagana aqoonsaday. Waxay doonaan iyaga ama ha ku foorarto ama ha ka aha adduunka u shidnaada iyaga u taala. Ta kaletana kuu sheegaya waxa weeye
Sakiyo muud iska gal inaadeer caawa libaax kalena Mid ahaa raqda Sakiyo muud iska gal caawa.
Somaliland Greek baa aqoonsanaya. Wadamaka anaga inta Ukraine baana aqoonsanaysa saacaddaa laga bilaabo.
Libaax kalena wuu jiraa. Haa, caawa libaax kalena wuu jiraa.
Waddanka ka socda.
De waxaan
Eeg, anigu inaadeer Caabiyo waad ogtaho, anigu Somalilander baan ahay, Somalilandna ciidan ka
waa kuu fahamsana.
Adeerka Adeerkaabaad ku Somaliland tahay, adeerkaa markuu meesha ka baxaad xanaaqaysa.
Cidigama jecla. May dee eeg de haddaad sidaa ay tidhaa dee waa adeer adeer bay markaa noqonaysaa.
Eeg, Maxaa waxa adeerkaa keenayna qurxiye waxa dad adeerada
Sakiyo may maqlaysaa?
Eeg hadda de hadda adeerkayna meesha
kale keenay.
Sakiyo may maqlaysaa inaadeer?
kamaynaan hadleen, adeerkaana kamaynaan hadleen, adeer adeer.
Sakiyo may maqlaysaa?
Haa in adeer.
Adiga waxaa muud gal inaadeer.
Waan gartay.
Aa u kaadiya.
Caabiyo.